مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، مدرسة القرآن جوهرة الأزمان.
Waa hagaaga daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka arrimaha bulshada ee Tayo TV 24. Toddobaad kasta xiliyadan oo kale waxaad naga daawataan barnaamijka amaba nooga barateen in idiin soo gudbino barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka.
Kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Tayo 24.
Toddobaadkan Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa idinla socodsiinaya. Waxaanu ku booqanay toddobaadkan madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada ee Al Ikhlaas, deegaanka Ceelasha Biyaha, oo ka mid ah mu'asasooyinka waaweyn ee ka howlgala xilligan deegaanka Ceelasha Biyaha.
Maamule, magacaaga Saddexan.
Halkan waa madrasada Al Ikhlaas. Waxaanu toddobaadkan ku booqanay xarunteeda Ceelasha Biyaha. Barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Tayo 24 waxa uu barnaamijka waxbarashada diiradda ku saaraa hamiga waxbarasho ee qabaan dhalinyarada iyo macalimiinta ku nool guud ahaan geyga Soomaaliya. Al Ikhlaas waxay ka mid tahay madarasooyinka waaweyn ee gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Madarasadan waa mid college ah, dhanka kalena waxaa sidoo kale gargaar loogu fidiyaa dadka markaasi dhaqan celinta loogu doonayo in lagu soo celiyo tarbiyada Islaamka ama jidka toosan. Haddaba toddobaadkan oo aan booqanay madarasada la yidhaahdo Al Ikhlaas oo ka mid ah kolleejyada kusoo kordhay gobolkan, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa toddobaadkan waxaa halkaasi aan kula kulanay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iyo sidoo kale maamulka madarasada Al Ikhlaas. Waxaana ku hormarinay qaar ka mid ah ardayda, waxa ayna nooga sheekeynayaan waxyaabaha ay halkan ka bartaan, ayagoona inooga daahfurayo mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Intaa kadib ayaa telefishinka Tayo 24 barnaamijkiisa waxbarashada la hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasadan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo dhaqan celinta ee Al Ikhlaas. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo cabiraya dareenkooda waxbarasho, ayagoona sheegay in mahadigaadh ay u celinayaan maamulka iyo macalimiinta halkan ka howlgala.
Xasan Sheekh.
Cabdiqani, maxaa barataa?
Qur'aanka Kariim.
Hay, axaadiis ma barataa?
Haa.
Hay.
Aad baan u bartaa.
Maxaa mustaqbalka maxaa inaad noqoto jeceshahay?
Sheekh oo waxa dad baro.
Sheekh oo dad wax bar moo. Hadda Qur-aanka xaggee maraya?
Hadda?
Ah.
Hadda waxaan maraa sabixismo.
Okay, dadaal wax baraya.
Insha Allah.
Kinka iyo mutuunta iyo tafsiirka iyo wax bartaa.
Hay. Hay, ka waran marka dareenkaada waxbarashadaada, ka waran?
Dareenkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Hay, tafsiirka ma barataa?
Tafsiirka si fiican.
Hay, aaduna maxaa barataa?
Qur'aan Kariim.
Haye, maxaa kaloo Qur-aanka aan ahayn oo barataa? Axaadiis ma barataa?
Xadiis iyo Soomaali, wax kasta barnaa, maasha.
Hay, hadda waxbarashada markaad bilowday iyo hadda iyo markii hore maxaa farqi u dhexeeya? Maxaa dareemaya?
Yah.
Hadda iyo markaadii hore maxaa farqi u dhexeeya? Maxaa dareemaya?
Hadda walaa wax dareemayo, markii hore wax dareemayo.
Damiin ahayd miya? Hay, ilmaha facaada maxaa u rajaynaysaa?
Inaa ayagana aniga oo kale inaa noqdaan.
Oo saddexaan Cali Cusmaan Cabdi.
Hay, barnaamijkan kusoo dhawow. Ka waran marka waxbarashadaada, maxaa barataa?
Waxaa bartaa Qur-aanka iyo axaadiistii.
Hay. Hay.
Mutuuntii waxaasa bartaa Qur-aanka iyo axaadiista.
Hay, marka ilmaha oo adigoo kale ah oo aan baran maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa uu baaqi lahaa inay diinta Ilaahay ay bartaan.
Ay dadaalaan.
Ay ku dadaan.
Sad miya? Haye, waaye, xaggee maray Qur-aanka?
Alxaaq.
Hay, maxaa kaloo barataa?
Iyo xadiisyaal iyo Qur-aan Ilaahay iyo kitaabyaal badan.
Hay, mustaqbalka markaa weynaato maxaa jeceshahay noqoto?
Intuu sheekh noqday, dadka kale intuu wax
Inaad macallin noqoto, dugsi fadhiisto, sheekh noqoto, khudba akhriso jeceshahay?
Haa.
Maasha Allah, dadaal yaa.
Intaas kadib ayaa telefishinka kooxdii wariyaasha ka socotay waxaa xafiiskooda ku qaabilay Ustaad Aadan Mustafa Cabdiweli oo ah maamulaha xarunta Al Ikhlaas ee deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaanana dhex martay sheekadan soo socota.
Kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Tayo 24.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa ku dhowahay Tayo 24. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad maanta noogu soo booqateen xarunteena Al Ikhlaas. Aad ugu mahadsantihiin.
Waayahay maamule, magacaaga saddexan iyo xarunta Al Ikhlaas goorta la furay?
Maasha Allah, magacayga saddexan waa Aadan Mustafa Cabdiweli. Xaruntan waxaa la furay 2dii bishii labaad 2019-ka.
Marka baahida keentay in halkan aad furtaan?
Halkaan inaan furno baahida keentaa waxay tahay bulshada badankeeda ayaa waxaan aragnay in dhalinyartii iyo caruurtii inay ka jeedsadeen dariiqa saxda ah oo maaragtay ay xagga iyo adduunyadii raacdeeyeen. Waxay ka jeedsadeen dhanka waxbarashada ha ahaato, waxay u doorbideen in balwad ay iska isticmaalaan, banooni ay iska dheelaan, ay adduunya iska buriyaan.
Waa gartay.
Ha, waxbarashadaas liajli waxbarashadaas iyo dariiqa saxda ah inay maraan ayaan la jeclaaday.
Waaya, marka maamule, bal ka waran marka xaruntan waxyaabaha aad ardayda ku bartaan, adigoo dadka u bayaaninaya kaa daawanayo telefishinkan.
Waxyaabaha xarunta ay ku baranayaan dadka waxaa weeye diin, xagga xifdi qur'aanka, xifdi mutuun sharci iyo maaragtay axaadiista, tafsiirka ayaa halkan ay ku baranayaan. Baahidaasaa jirta oo waxbarasho xagga diinta, dadkii dhinaca diinta laga helay. Muhiimadoodana waxaa weeye diinka Ilaahay inay bartaan si adduunyada iyo aakhiro ay ugu meel fiican ay u degaan. Adduunka qofka diinka markuu barto meel fiican uu degaa, aakhiradana meel fiican uu kasii degaa. Marka waa kaa.
Waayahay, marka bal ka waran arrinta ku saabsan, waxaa la ii sheegay in goobtan qayb ka mid ah wax lagu baro dadka dhaqan celinta. Marka arrimahaas ayadana noo sharax.
Sax weeye. Muhiimadda dhaqan celinta wax loo barayaa waxay tahay, qof haddii lagu keeno dhaqan celin ah, waxaa masti ah inaad bartid diinka Ilaahay. Wax kale oo ku dhaqan toosaya ma jiraan. Macnaha muhiimadiisa waxay tahayba in kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka wixii ku qoran la tusiyo, loo akhriyo, loona fasiro, laga dhaadhiciyo macnaha waxaan diin diinta Islaamka diinaan ahayn inaysan diin ahayn, oo diinta Islaamka keliya ay diin tahay, oo adduun iyo aakhiran uu ku liibaanayo aan barnaa. Ma aragtay, sida dhaqanka wanaagsan oo qofka ku toosi karana waa diin. Diinkaasaan barnaa, sida tafsiirka Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaan barnaa.
Waayahay. Marka goobtan waxaa ii sheegtay in waqti kooban ay dhisan tahay. Marka goobo kale oo gobolka aad ku leedihiin ma jirtaa? Haddii aysan jirinna, qorshaha ma idinku jirtaa?
Aad iyo aad, horta ma jirto, laakiin qorshaha waxaa noogu jirta in xarumaha aan badino, sidii macnaha dacwadii ay u socon lahayd, diinkii Ilaahay subxaana watacaala meelo fog u gaari lahaa. Qorshaha noogu jirtaa inaan meelo kale sii furno, insha Allahu tacaala.
Waayahay, marka xaruntan waxaad sheegtay in ay isugu jirto qayb kullaj ah iyo sidoo kale dhaqan celin. Marka dadka danta yar sidee baad ula macaamishaan, maadaama qoysas danyar ay jiraan oo aan heli karin fiiga amaba khidmadda yar ee waxbarashada?
Aad iyo aad, macnaha dadka aan awoodin macnaha inay khidmadaas adeegaas iska bixiyaan, waxaan ugu talagalnay in si fiican aan ula macaamilno, wixii tabartooda ah aan wax ugu qaabilno, tabartooda aan wax ugu qaabilno canugaas, sidii macnaha asaga uusan u fidnoobi lahayn. Haddii aan ku adkayno, aan idhaahno macnaha wixii qarashkaas fiigaas macnaha la bixinayo meesha, aan idhaaho intii macnaha aan u goynayo inay bixiyaan ay awoodi waayaan, canugoodi inuu luma kasii daran. Macnaha canugii aan u qabanaynaa wixii markaas oo macquul ah ayagana ay awoodaan aan ka qaadaynaa.
Waayahay, marka gabagabadii, dhammaan dadka ku daawanaya ee barnaamijkan ku taxan maxaad ugu baaqi lahayd, haddii ahaan lahayn macallimiin, haddii ahaan lahayn bulshada qeybaheeda kala gedisan, waalidiinta?
Bulshada qeybaheeda kala gedisan iyo waalidiintii waxaan ugu baaqi lahaa in maaragtay barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah, dadka muhiim u ah, inay kasoo qayb qaataan barnaamijkan, Ay ilmahooda ay maaragtay howlahan oo kale college oo meesha lagu xareynayo inay ku xareystaan meel walba ha ahaata, sida Dal Ikhlaas oo kale, xarumo kale waa jiraan ayagana saas oo kale ah. Marka waxaan dhihi lahaa ilmihiina ka gaara oo dabaqabta. Waxaa weeye dhibaatada ay ku jiraan ha ku fiirsanina, si macnaha mustaqbalkooda adduun iyo aakhire ay u horumari lahaayeen, si xarumaha ay u keenaan ayaan ku guwaabin lahaa.
Waayahay, ka shakhsi ahaan barnaamijkan Tayo TV 24 ee waxbarashada diiradda lagu saarayo, sidee baad u aragtaa, macalin?
Aad iyo aad, maasha Allah, waa barnaamij aad u wanaagsan. Ayagana waa ugu duceynaynaa inay horumar ay sii gaaraan. Tayo TV, Tayo 24 TV, aad iyo aad ay umahadsantahay iyadana. Maaragtay, waxaan jecel lahaa inay hore ay sii gaaraan, ay meel fiican Ilaahay u dejiyo ayaan Ilaahay ugu tuugaynaa ayagana.
Waayahay, aad baa umahadsantahay.
Aad iyo mudan, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka arrimaha bulshada ee Tayo 24 TV intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa idinla socodsiinayay. Toddobaadkan waxaan ku booqanay madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al Ikhlaas ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Intaan toddobaadka soo socda isku arki doono, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo waxbarasho horumar leh. Sidaas iyo fi amaanin laha daawadayaal.